Habeen kasta oo bisha Ramadaana dad dambeebay baa la cafiyaa, naarna laga xoreeyaa. 30 beri ama 29 beri ama habeen way mudan tahay inaad dadaasho si maruunaad ugu darmato kuwa Ilaahay naarta ka xoreeyey. Ilaahayna ugu daro, hanayna waafajiyo camalkii iyo asbaabtii laynagaga xoreyn lahaa. Waa fadliga saddexaad in kelmaddeennan ku soo qaadanayno. Fadliga afraad in ku soo qaadanayno, albaabada khayrka oo dhanna waa la furaa, albaabada sharka oo dhanna waa la xiraa. Saa darteed baa waxaa furma albaabada jannada, waayo khayrka albaabadiisii baa furan jannada lagu gelayay. Sharka albaabadiisana waa la xiraa. Saa darteed bay albaabadii naartu xidhmayaan, waayo waxaa xidhan sharkii lagu galayay. Waana sida Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra ka wariyeen: tuftaxu abwaabu ljannati wa tuglaqu abwaabu nnaar. Riwaayadka qaarkood waxay dhaheen in Ilaahay uu soo diri doono mid yidhaahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayrka doonayow soo degdego kaale, albaabadii khayrka iyo jannadaa furan. Qofkii xumo iyo shar doonayow gaabso oo joog, albaabadii sharka iyo naartu waa xidhan yihiin. Waa fadli ay leedahoon bilaha kale la wadaagin. Fadliga shanaad ay leedahay, shayaadiintii dhibka badnaa ee khatarta badnaa baa la xidhxidhayaa bisha Ramadaan. Waana sida Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra ka wariyeen: tusafadu fiiha shayaaiinu. Riwaayadka qaarkood baa qayb gaara inay shayaadiintu yihiin la xidhxidhaya sheegayo, maradatu shayaaiin yidhi, kuwooda madax adagee khibradda badanee ku mudxay ku gaamuray dhuminta aadamaha iyo baadiyeynta. Saa darteed waxaad arkaysaa bisha Ramadaan dadkii oo dhan oo masaajidii imanaya, masaajidii oo buuxsamaysa. Dadka waa un joogana wow magaalada, laakiin shayaadiintan khatarta ah ee gaamuray ee ku mudxay dhuminta ee khatarta ahaa baa meelo ku wada hayay oo jidadka u wada taagnaa. Haddii lagu yidhi maradatu shayaaiin baa la xidhayaa, kuwa aan kuwaa gaadhin sharka oo aan la xidhaynin baa jira. Iyadana waxaad ku garanaysaa sharka weli wuxuun baaqi ka yahay ee dadka in uun haba yaraadaane la luminayo oo la dhuminayo oo dariiqii ka leexanayo. Waxaa ka mid a fadaa'isha ay leedahay, qofka maalinteeda sooma iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih, kama fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Maalinteeda qofka sooma bishaas isagoo rumaysan in Ilaahay ku waajib yeelay, Ilaahayna magac iyo ajir iyo weji wanaagsan kaga doonaya, oo aan dadna istusaynin, manfac duunyana ku raadinaynin, dabcan dembina ka ilaalinaya. Markay saa noqonayso iimaanan waxtisaaban, waa inaad ka ilaalisa waxyaabihii ajirkeeda baabi'inayay. Iimaanan waxtisaaban qofkii u sooma, gufira lahu maa taqadama min danbih. Waxaa ka mid a fadligeeda in ajirkiisa inta uu la eg yahay Ilaahay uu qariyey oo isaga keliya uun og yahay. Kullu camali ibni aadama lahu ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Anaa leh, anaana ka abaalmarinayo, Rabbi ku yidhi xadiisulqudsigii fi lbukhaari wa gayrihi ah. Fadligaa weyn inuu soomay qofka la qorayo, xisaab la'aanna loo siinayo. Saa darteed bay culamada qaar ku fasireen qowlahu tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajirkooda xisaab la'aan baa la siiyaadan sabirka in soomka loo jeedo, shahru sabri la yidhaahdo, oonkii, gaajadii, shahwadii laga tago, La iska ilaaliyo dhan loo adkaysto, loo sabro. Marka sabirkii shiddada oo lagu sabro daacada mashaqadeedana waa ku yaalla, shahawaadka oo muxaramaadka oo laga sabrana waa ku yaalla. Labadaa nooc ee sabirkaana si aaday uga muuqdaan. Waxaa ka mid a fadaaisha uu leeyahay qofka saa'imkiihi inuu dacwa mustajaaba leeyahay, gaar ahaan marka uu afurayo, sida xadiidkay Bazaar wariyay Abi Saciid Alkhudri iyo keyrkiiba. Waxaan leeyahay xadiidka Abi Saciid Alkhudri iyo Bazaar iyo keyrkiiba wariyeen, oo dacwa mustajaabuu leeyahay, wadalika cinda aliftaari, marka la afurayo, ama wax yar ka hor ha noqoto ama kadib ha noqoto, xilla naftu ku maman tahay, ku mashquulsan tahay hungurigii, iyadoo gaajaysan oo ooman, qofkii xusuusta Ilahay inuu baryo oo ducaysto, duca la aqbaluu leeyahay. Dabcan waa adiga wax diida ducadii in laga aqbala haddaadan ku jirin, ama wax dembi iyo qaraaba goys aadan Ilaahay weydiisanin. Waxyaaba ducada in la aqbala reebaa jiree, kuwaa haddaadan adigu ahayn ama ayna kuwaasi kaa hor istaagin oo adiga kaa dhacaya, ducadaada way mudan tahay in la aqbalo. Asbaabta lagu aqbalana waa tahay. Waxaa ka mid a soomka fadliguu leeyahay inuu qiyaamada marka la tago qofkii soomka badin jiray u shafaaco qaadayo, u ergeynayo, Ilaahay ula hadlayo, ani dartii ha lagu caafiyo, dartii ha lagu daaye uu odhanayo. Alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani. Soonku wuxuu odhanaya: rabbi manactuhu aطacaama waasharaab, cuntiya cabitaan uu u baahan yahay baan ka reebay, oon iyo gaajou aniga dartay u aqbalay. Qur-aankana wuxuu dhahay: yaa rabbi manactuhu nawm, habeenkii buu seexawdaan u diido, anigu igu soo jeeday. Soonku marka uu shafaaco qaadaya qofkii soomay. Si uu soonku ajirkaa iyo fadligaa u yeesho, sunankiisa iyo makruuhaadka muxaram in la ilaaliyo, sunankoo lala yimaado, makruuhaadkii muxaramaadkana laga tago u baahan yahay.